Waxaa xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo saaka ka furmay shirka nabadeynta beelaha walaalaha ah ee hore shaqaaqadu ugu dhex martay deegaanka Shidan ee buuraleyda waqooyiga magaalada Ceerigaabo. Waxaana furitaanka shirkaasi goobjoog ka ahaa oo shirkana guddoominayey guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ee nabadeynta u joogay muddada dhowr bilooda magaalada Ceerigaabo.
Ilaahay hayna waafajiyo. Gobolkaa indhaha idinku soo eegayaana kuwii jawaab celin lagu diirsado oo lagu nagaado oo lagu dego oo dadku ku nabdo Ilaahay ka keeno, Ilaahay haynaga yeel. Gobi waa tii heshiisa ee isdisha, macnaha gobtu weyna isdishaa weyna heshiisaa. Gobi waa tii heshiiska raacda. Uunkan aynu nool nahayna intaaynu ku nool nahay dagaal wuu dhacayaa, fidmana way dhacaysaa, laakiin waxaa lagu kala duwanaanayaa raggii meeye, raggii wax kala odhan lahaa waxaa dhacay meeye, raggiina waa idinka maanta. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinka mahadnaqayaa oo idinku ducaynayaa oo aan Ilaahayna ka baryayaa inuu tatoosan idin waafajiyo ajiibka ah halkan isugu timaadeen.
Maanta waa furitaan, xafladdeennan waa furitaan. Waxaanu maanta idin faraynaa qolo waliba ciddii u hadli lahayd iyo barnaamijkeedii inay maanta dib isugu noqoto. Berri haddii Alla yidhaahdo halkan aan iskula nimaadno sidaynu iskula jaan qaadi lahayn iyo halkaynu ka bilaabi lahayn.
Waxaynu u fadhinaa maanta nabad. Ilahay nabadda haynu adkeeyo.
Soo diyaargarooba, nabadda u soo diyaargarooba, kal wanaagsan oo nadiifa ku soo diyaargarooba. Wixii dhacay insha Allahu meeshaynu ka saaraynaa.
Ballantiina waa la qabtay inaan caddeeyo un inta aynu rabno inaynu berrita isugu nimaadno oo ah maxay? Waa mida waxa weeyaan inaynu dadkii hadalka gelayey liiskoogiina la keeno, iyo in markay dacwaddu furmayso iyadoo qoraal iyo iyadoo afbabana aynu isu soo raacino.
Wixii dhacay, dhimashadii, dhaawicii, dhicii, dhibaatadii, dhiiggii, waxaasoo dhan midilowsan oo nabad u soo fadhiisatay oo xasilooni Ilaahay u geliyey, horta niyaddiina u sheega marka hore.
Waxaa sidoo kale iyaguna halkaasi ka hadlay salaadiinta, cuqaasha iyo waayeelka labada dhinac oo halkaasi ka sheegay inay diyaar u yihiin nabadda, shirkana ay aada u soo dhoweynayaan.
Waynu isu nimid tolow aan kala baxno oo kala jid qaadanno, hawshaana hala dhammeeyo, yaan mar dambe aanay wakhti dambe inaga lumin hawsha. Anigu saasaan leeyahay, isku soo dhaway, soo dhowaada, anna waa dhowahay, hawshana inoo daadaheeya.
Diyaar baanu u nahay hawshaas inay dhammaato. Colaadeedii baa badatay, dad baa dhintay, maanta in dad dambe raaco duruufaa iska jira. Sidaa darteed waxaanu annagu codsanaynaa hawshaa maanta guurtidiina gacanta loo geliyey, idinka iyo Ilaahay baa go'aankeeda le iyo guddoomiyaha gobolka. Wixii halkaa ka soo baxan annagu waa qaadanaynaa, idina cadaalad iyo go'aan deg degaa laydinka rabaa.
Run baa wacan, been baa rafacan, ranan cadaab baa leh. Bayd kalena wuxuu leeyahay: rab baa deeq leh, raxmad baa qabow leh, raaxa nabad baa leh. Ilaahay nabadda haynoo xasiliyo.
Waan la soo dhaweynayaa nabadgelyada calaa niyaatikum. Waanu dhaaranay dhaartaa, mas-uuliyiintiinani hor fadhiya, anigu kuma raalli gelinaya, Ilaahay baan ku raalli gelinaya.
Naxariis leh Allah awoodiisa iyo naxariistiisa Allah inagula qabto. Ilaahay subxana wataala si aan isugu nimi ogey walaaltinimada iyo gacaltinimada Allah inoo siiyay.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.